Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya maanta waxaa heshiis is-afgarad ah kala socday dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya. Heshiiskaasi oo ku aadanaa in wax la isweydaarsado, gaar ahaana 20 kilomitir dhanka badda Itoobiya ay ka karayso, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland. Profesor Ibraahim Meecaad ayaa khadka telefoon ku jira oo fadhigiisu yahay dalka Canada. Profesor, kusoo dhowow warbaahinta Arabsiyo News. Bal ka waran heshiiskan?
Dee horta heshiisku heshiisyadan caalamiga ah ee la galo unbuu ka mid yahay, oo heshiisku waa wax iska socda oo waa dabiicat alxaal weeyaan. Heshiisyadaasna inta badan waxay ku salaysan yihiin danaha kolba dee labada wadan ee heshiiskaa galay danahooga unbuu ku salaysan yahay. Kan maantana sidoo kale un weeyaanoo labadaa wadan danahooga unbuu ku salaysnaa.
Laakiin in badan waxaa, Ibraahimow, jirta markii uu heshiisku soo baxay in aragtiyo kala duwan laga bixinay marka la eego gudaha Somaliland, dadka qaar ay qabaan in laga iibiyey, iyadoo heshiisku dee wax cad yahoon u qarsoonayn, tuhun badanna halkaasi uu ka jiro.
Halkaa saddex arrimood baa soo dhex gelaya, oo mid waxa weeyaan dhaqankeenii reer baadiyaha ahaa ee aynu noolayn. Soomaalidu dabiicat alxaal waa very suspicious people, waa dad wax walba ka shakiya weeyaan, wax walba ka shakiya. Maxaan ku idhaha, taa waan iska leenahay, oo dekedaa Berbera wixii ka dhacay waa tii la ogaa, ee waddankii baa la iibsaday iyo balaaya dhacday, cid walba meel ula kacday. Taa waa waxaan leenahay. Mid kalena waa laba arrimoodoo kalena waxa weeyaan, midi masalka carabida ah ee la yidhaha annaasu acdaa'un limaa jahiluu, bini'aadanku waxaanu aqoon jaahil buu u yahay, yacni uu dumin karaa, uu dumin karaa. Marka kutubo yaryar oo carabiyatalmaxbuubiya oo maxaan ku nin Masri oo Kamil Kaylaani qori jiray oonu ku dhigin jiray dee waqtigaygii iskuullada, iyo alqirdu walacmaa baa jiray. Marka daayeerkii baa muraayadii loo dhibay, muraayadii uu garan waayey si uu isticmaalo, markii dambe uu jajabiyey, uu ku fadhiistay. Marka dadku taasna waa waxayna ogeyna waa u jaahil iyo taa dhaqankeena ee iska shakiga badan ah. Ta soo raacdaa waxa weeye dee dad iyagu cadowba ah oo maxaanku idhahdaa u diyaargaroobaya haddii ay janna halkaa ka soo ifto inay yidhaahdaan janna maaha, waa cadaab. Marka saddexdaa category, saddexdaa nooc ee fikir baa yaa isdhex yaacaya iminkaan malaynaya ma Hargeysa dhexdeeda.
Waa tahay Ibrahim, waad ogeydo ra-iisul wasaaraha Itoobiya markuu baarlamaanka hortagay wuxuu daruuri ka dhigay inay muhiim tahay inuu dalkiisu bad helo. Dowladda Itoobiyana waa dowlad awood badan. Taasi miyaanay khatar ku keeni karin ninkaa xoog weyn markaad wax isku darsataan?
Horta markan wax laysku darsanayo waa international agreement oo meesha looyaraa jiray, waxbaa lakala waseexanaya waxoo dhan. Ta kale iminkaba Soomaaliya intay haysteen markuu Cabdullaahi Yuusuf u yeedhay ee weliba si sharciya ugu yeedhay, soo intay doonaan ma haysan, intay doonaanna may dilin, markay doonaanna soo kamay bixin. Iminkana soo ilaa Baydhabo intay doonaan ma haystaan. Marka waxaan iminka hadhowto detailskeyga dilan baarlaman baa la keeni doonaa, waa la naaqushiyo, waa wixii oo tafaasiil badan baa iman doontaa. Taata waan sugaynaa, halkaasaan kududayaayoo baddaasna kolba Yaman baa tahriib kaga kalluumaysan doonta, waxba kama qabsanayo dee, ma caqli maaha. Haddii la yidhi waanu kireynay, dee dekedaa la kireeyey unbay un weeyaan. Inta quriga ka duwan tahay waxa weeye halkan baddaa waxa soo degaya waa ciidan. Marka shakigaa un dadku markaa uu qabo oo tii aynu dhaqanka u lahayna ay nagu sii siyaadinayso un mooyaane, wax ma garanaysaa. Ta kale mid baan ku noqonaynaa, Itoobiya innaga maxaa naga dhexeeya ee aan Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaynin? Taa waa in aad loo fahmaa. Su-aal qura haddaad qof weydiiso, halkeed joogtay 1988kii, where were you in 1988, haddaad tidhaahdo masale. Waxaan markaa article waaban copy, waxaan malaynayaa in Arabsiyo News aan usoo diray. Ya articleka waxaan qoray sida xaqiiqda waqtigii Meles Zenawi, laakiin iminkaan edit gareeyo ninkan baan markaa saan ugu qoray prime ministerkan iminka Abiy Axmed, waa open letter iyay ahayd. Marka halkaa Ethiopia dhankan islaamka saddex taariikhood, saddex hijradood baa iyaa jira baan idhi. Laba hijradood baa sajilan oo waa hijratul uulaa iyo hijratii labaad ee asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Alhijratu athaalitha waa 80, waxa weeye from 80 to 90, waxa weeyaan Somaliland, dadkii Somaliland ku noolaa ee muslimiinta ahaa.
Labada qolo, hijrada asxaabta rasuulka iyo hijradeennani, meesha qura meel ugu muhiimsan iska shabahaan. Labadaba dadkoogii baa leynayay. Reer Qureysheed waxay ka baxsanaysa reer Qureysheed oo leynaya, oo ilaa xataa nebiga damca inay waxyeeleeyaan. Waxa innakayna leynayna waa Soomaali. Kuwa imika Soomaalida haya, kuwiina leynaya waa kuwa. Labada saddexdaa hijradu waxa lagu magan galay Etoobiya. Taa way leedahay Etoobiya. Ta ugu muhiimsana kale waxa weeyaan halkan base u ah oo markaa aanaan garanayn, laakiin indheer maaragtay visionary ahayd. Markii SNMtu ay tagtay, maxaan ku dhahdaa, Etoobiya ay degtay, su-aal uu horena u weydiiyey Cabdillaahi Yuusuf Xayla Maryam oo markaa madaxweynaha yuu inagana weydiiyey. Haddaan Cabdillahi Yuusuf wuxuu ku yiri, "Central Soomaaliya ii qaba, ii qaba baad leedahay, haddaan ku qabto marka Etoobiya maxaa uga faa'iida ah?" Buud warqad cad iyo qalin buu dhibay, wax alla waxa doonto ku qoro. Taas baa show ilayn jirtay markaa looma war ma hayno. Markii innagu ay yimaadeen, maxaan ku dhahdaa, aynu tagna meesha, same question unbuu weydiiyey. Waxay ku yidhaahdeen, eegada, waxay ayaantaa yidhaahdeen iyo maanta waxaan yaa isku imanaya. Waxay ku yidhahdeen, horta number one, askari Etoobiyaan iyo qadiyadayda uma dhiman karo, single one, number one. Haddaan qabsanano dagaal dambe oo Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhici kartaana ma jiro. Halkaasaanu ku basinaynaa oo kolba, maxaan ku dhahdaa, isticmaar isukendare iyo balaayo iyo de wixii aan kala haysanay isticmaalku ina dhex dhigay waa laga bogsan. Number two, labada dad oo kala cuqdadaysan oo Xabashiguna u haysto Soomaaligu inuu waraabo yahay, Soomaaliguna u haysto Xabashigu inuu waraabo yahay baan walaalaynaynaa. Dadka iyo dadkaan walaalaynaynaa, badeecadaha iyo dadka isdhex guuraya. Annagu intaasaan kugu ballan qaadayna waa isdhexgalkii, waa 82 waxaa kala lahaa. Tii uunbaa markaa waktigaa Meles Zenawi, tii uunbaa dhacday Meles Zenawi, tii yuu aad iyo aad ugu, maxaan ku dhahdaa, xadkaa dheereen ilaalinaana isna, maxaan ku dhahdaa, meesha wuu ku jiraa. Marka relationshipka innaga iyo Ethiopia waa marka ina bamgareynaya, waa kuwii ina magangeliye weeyaan kuwani. Kuwa Xamar ka soo hadlayana waa kuwii ina bamgareynaya. That's the difference. Dadkeenuna saana u fikiraan weeyaan. Tan kale laleeyahay, maxaan ku dhahdaa, meel baa la bixiyey. Dee sidii inagu ilaa iminka warka ina soo gaadhay waa kiro, waa liis baa laynagu yidhi. Bakhaarkaa la kareeyaa, dekedaa la kareeyaa, baddaa la kareeyaa, dhulkaa la kareeyaa. Marka wixii ghaybka hadhow iman doona inta badan in aad looga fikiro weeyaan, laakiin yaclamuhullah, taa ilaahunbaa ku shaqan insha Allah.
Ibrahim, marka dhanka Somaliland la eego, madaxweynuhu waxa uu sheegay inay Etoobiya noqonayso dalka ugu horeeya ee aqoonsanaya. See isku waafaqayaan?
Waxay isku waafaqayaan waa masaalix mutabaadil yaa markaa la odhan iyo noqonaysa, waa exchange of interest. Marka waxa weeyaan interestkoogiina baddaasuu noqday, interestkeenina wuxuu noqday ictiraaf oo qura maa kale, wax kalena wayna inay la socdaan weeyaane. Marka de waxa carabka lagu dhuftay waa ictiraafkii.
Sidoo kale shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline, siday warbaahinta Etoobiya qorayso, iyo sidoo kale dhaamka oo xaggan electric ee lightka.
Lahaa labadaa waa la sheegayaa, inkastoo anugu dhanka biyaha iyo daamka iyo waxaa iyo dabka intaba ka fogaadaan odhan lahaa. Waayo sheeke waxaa jirta waaqiciya, masalan webigan la yidhaha Furaat ee Ciraaq iyo Kuwait dhex mara waa Furaat, yani bilcarabida waa biyihii macaanaa. Kuwaitna badda iyo biyi iyo cabtaa, way macaanaysataa. 100 jeer buu ku yidhi, maxaan ku dhahdaa, Sadaam Xuseen, maxaa idigu kalifay maad biyahan xareeda aan idiin soo duwo? Waxaa ku yidhi, waad thank you very much, waayo berri markaan isku cadhoonno dee qasabadaad naga xidhi doontaa. Markaa taa waxba ayaan laguma degdegin ba, inagu waan degdegnaa biyaha iyo leedhkeyga. Laakiin tan kale waa macquul in maxaan ku dhahdaa Ethiopian Airlines haddii siday sheegayaan ay jirto waa sax. Masaalix mutabaadilkan sideeda laleeyahayna dee tafaasiilkeygii waanu iman doonaa. Nin baa waxa laga sheegay, war waxaas wixii la sheegayay muxuu ahaayo? Wuxuu ka garataa hebel muxuu lahaa, saas sida hebelle muxuu lahaa, hebelkaa mid baa nin xun ahaa, markaasuu macaynkaasuu yidhi haa, hadda waxaas way fiican yihiin oo kale. Marka cadowgeeni ilaa Xamar yuudaasay hayaan oo alla waxa yuudu ka hayaana, maxaan ku dhahda, Ummadda ku dhiiranaysa inta ilowday wixii ay samaysay xasuuqii baleeg Etoobiyaad magan gallay, annagu waanu dhex joogno. Marka you can feel it, marka cidi ku soo dhoweynayso ee lagaa soo dhoweynayo kuwii aad wada dhalateen, you can feel it. Yani qof halkaa tagu magare Somaliland oo dhanna way tagta badideedu. Markaa iyadoon ciidamo taa ku casuumayn, tani waxa weeyaan waa transaction weeyaan, waa transaction, waa wax la isdhaafsaday. Dee kala qaybin Soomaaliba way ahaan lahayd haddii ay Soomaali isku duuban oo hagsani jirto. Soomaali iscabiidsanaysa iyo meesha taallay.
Muqdisho qaar badan oo siyaasiyiintii ka mid ah iyo siyaasiyiin xilal ka soo qabtay oo ugu horeeya madaxweynihii hore ee dalkaasi Soomaaliya Farmaajo iyo ra'iisul wasaareyaal, dhammaantood waxay ka dhawaajinayaan in lagu soo duulay dhulka iyo danihii Soomaaliya. Maxaa la odhan karaa dhawaaqaasi ka soo baxay Muqdisho?
Waxaa la odhan karaa meel bugtay unbay milix ku shubeen nimanka. Yani iyagu marka ay leeyihiin waxbaa naloo geystay, yani waxay kaa dhigayaan qof wax dad la leeyahay. Tii way u socon weyday, waa tii balaayada ka dhacday. Inay 30 sannadood aan dowlad ahayn, horena dowlad u ahayn, hortoodna ahayn, dabadoodna ahayn, way og yihiin. Waa caqli xumo iyo cadaawad un weeyaan waxa ay wax la wadwadaan. Inta qori aanan ka gami karin waa kuweenna, anugu kuwa dan kama lihin, kuweenna weeyi oo maxaan ku dhahdaa u shaqaynaya oo sidooda u hadlaya. De markaa ma odhan karno waxay ka tahay jaahilnimo. Markaa naa socdaan limaa jahilu, halkaa categorigaa ma gelin karno. Kii geeljireha iyo reer guuraanimadeeni natural suspicionka aan ahayna taa aad u qeyb waan ka gelin karaa, laakiin anu kuwaan ka gemi waaya waa kuwa. Kuwaana waxa ku filan oo aan dowladdana halkan u marinayaa, dhowr jeerna u mariyey: public relations, public relations, public relations. Waar ummadda wax u sheega, ummadda every time wax u sheega, every department waxa u sheego. Department walba inuu yeesho weeyaan, maxaan ku dhahdaa, afhayeen immediately wixii aad ka hortegayso aad ka daba tegayso. Kaa imika waxaan maxaan ku dhahan kasoo mawduucina aanu ku jirin fiqigii kaa isagii iyo mujaahidku ay warqad ay wada akhriyayeen Maxamed Kaahin Xamarna wuxuu ku akhriyay. De waa tayn maqlayna ilahaa waanu soo najaxnay oo Somaliland baa soo jiidno, waanu keennay. Marka dhangagaalaheenna taa maqlayna ama mid kaloo de ujeedo lihina halkaas uga hamba qaadaya. Marka dhaqdhaqaaqyooyinkan socdaa waa dhaqdhaqaaqo aad iyo aad iyo aad waddanka ugu muhiima oo maxaan ku idhahdaa in loo riyaaqo oo lala shaqeeyo oo la fahmo weyn. Horta marka hore la fahmo intaanad reaction bixin. Qof baa reaction wuxuu ku bixinayaa because I hate Muuse Bixi. Dee saas ma dadnimo iyo dal midna maaha. Marka lasoo gaabiyo, waxaan u arkay arrin aad iyo aad u bilaabantay oo muhiima. Marka detailskaygana de dad baynu nahay, waynu joognaa, waynu ogaan doonaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Profesor Ibraahim Micaad. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaa qiimaha badan leh ee aad nasiiseed ku falanqaynaysay arrimahani ka soo kordhay heshiiska isafgaradka dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Kaaga mahad celinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.